Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa sida Turkigu uu bedelay nolosha 3.7 milyan oo Siiriyaan ah, isagoo dhalasho siiyey 110,000 oo Siiriyaan ah. Maantana madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu guranayaa midhihii uu beertay ee Suuriyaanka ay ugu abaalgudayaan madaxweyne Erdogan, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Jareedda The Guardian ayaa faallo dheer ka qortay sida ay wax isaga beddeleen nolosha dadka Siiriyaanka ah ee ku nool Turkiga iyo sida ay uga fog yihiin qaxoontiga Suuriya ee ku nool Turkiga qaxoontiga Siiriyaanka ah ee ku nool dalal badan oo Yurub ah. Sheekada The Guardian ayaa ku bilowday markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada Gaziantep, Irani Bazari waxa uu bilaabay inuu dubo oo uu shido rootida iyo keega, cunnada fudud ee Carabta iyo rootiga aan khamiirka lahayn ayaa buuxdhaafiyey xaafadaha magaalada Antaliya. Wakhtiga ganacsatada kale ay waddada ugu jiraan in ay dukaamadooda albaabada u furaan, dukaanleyda ku hareeraysan goobahani ayaa bilaaba subaxda hore kabashada shaaha iyo Nescafega Carabta si ay isugu diyaariyaan shaqadooda, maadaama magaalada inteeda kale ay hurdada ka kacayso. Dhawaaqa Carabiga ayaa meel walba yaalla oo la tartamaya sawaxanka Turkishka Gaziantep. Inkasta oo magaca la yidhaahdo bacadlaha Iiraani, ma aha reer Iiraan, waa wadnaha bulshada Suuriya ee Gaziantep. Waddadu siyaabo badan ayay isu beddeshay, waxaana isku soo urursanay baarka Iiraani iyo xaafadaha ku hareeraysan, maxaa yeelay kirada ayaa jaban. Inta badan mulkiilayaasha dukaamada waa reer Siiriya. Waa xarunta ugu weyn ee annaga reer Siiriya, ayuu yidhi Halaa Aldiim oo 52 sano jir ah. Lubna Hiili oo ah Siiriyaan oo iska leh maqaayadda Lesod ayaa yidhi suuqu wuxuuna xasuusinayaa Suuriya halkani, gaar ahaan sida suuqyada Xalab. Markaad halkaasi tagto, qof walbaba wuxuu ku hadlayaa Carabiga. Inta badan dukaanleydu waxay ka yimaadeen Xalab, waxaana ka buuxa dadka reer Suuriya. Waa sida gurigoodii hooyo oo kale. Digaagga, digirta, qudaarta iyo udgoonka dhammaan waxay ka yimaadaan bacadlaha Iiraani. Gaziantep waxay ku dhowdahay Elbo oo 60 kilomitir u jirta marka loo eego magaalo kasta oo Turki ah. Labada rug ee ganacsiga qadiimiga ah waxay wadaagaan xiriiro badan oo dhaqanka ah, laakiin inta badan bulshada Suuriya ayaa ku ganacsada halkani. Elbo ayaa hadda waxay noqon kartaa magaalo la mid ah markii Suuriyaanku ay ka carareen dalkooda si ay uga badbaadaan qaraxa dagaalka 10 sano jirsaday. Waxay Yurub kala kulmeen dhibaatadii ugu weyneyd qaxoontiga tan iyo xasuuqii Holocaust. Qiyaastii 1 milyan oo Suuriyaan ah ayaa tan iyo markaasi galay qaaradda Yurub. Badankoodu waxay ku noolaayeen Jarmalka, Sweden, Australia iyo Netherland. Si looga hortago in tirada Suuriyaanka ah ee galay Yurub dib loo celiyo, Midowga Yurub waxa uu heshiis la galay Turkiga. Ankara waxay ogolaatay inay joojiso qaxoontiga muhaajiriinta ah ee ka gudbaya badda halista ah ee Mediterraneanka iyo socodka dheer ee bariga Yurub. Suuriyaanka iyo kuwa kale ee ka soo gudbaya badda ilaa Giriiga tan iyo heshiiska ayaa lagu hayaa xerooyin. Natiijo ahaan, sida Yurub, Turkiga waa ka fog yahay, waana kan ugu weyn dunida ee martigeliyay qaxoontiga, iyada oo 3.7 milyan oo Suuriyaan ah horey looga diiwaangeliyey Turkiga iyo tiro kale oo sii kordhaysa. Tirada 3.7 milyan aad ayay uga fog yihiin maanta Suuriyaanka ku sugan Turkiga. In ka badan 500 ayaa ku korortay oo ah carruur Suuriyaan ah oo halkani ku dhashay tan iyo markii dagaalku ka bilowday Suuriya. Magaalada Gaziantep waa xarunta xaqiiqda cusub ee Suuriyaanka iyo Turkiga labadaba.
Magaalada ayaa martigelisay qiyaastii nus milyan Suuriyaan ah, halka Istanbul ay tirooyinka kale ay ku nool yihiin. Noloshu aad ayay uga fog tahay sida dalkoodii hooyo reer Suuriya ee Turkiga jooga, laakiin lama barbar dhigi karo, waxayna ka fiican yihiin tiro Suuriyaan ah oo galay Urdun iyo Lubnaan, halka qaxoontiga badankooda loo diiday inay shaqeeyaan ama bulshada dhex galaan. Boqolaal kunna weli waxay ku nool yihiin xerooyin lagu xidhay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee albaabada u furay qulqulka Suuriyaanka, ugu yaraantii 110,000 oo ka mid ah Siiriyaanka ayaa qaatay dhalashada Turkiga. Waxay maanta diyaar u yihiin kooxda cusubi rajo ka mid ah codbixiyaasha cusub ee Turkiga. Waa midhaha ugu wanaagsan ee uu rajaynayo inuu gurto Erdogan. Si la mid ah mas'uuliyiinta Gaziantep ayaa lagu ammaanay dadaalkooda ku aadan caawinta labada bulsho inay isdhex galaan Turkiga iyo Siiriya. Welwel ka qaboojinta kirooyinka oo kordhaya, mushaarka oo hoos u dhaca iyo cadaadiska dheeriga ah ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo u dulqaadashada qaxoontiga Siiriya ee dadka Turkiga. Dhammaantood qaxoontiga Suuriya ee ku nool Turkiga ma ahayn rajadoodu dhammaantood inay ku noolaadaan Turkiga. Axmed Altuweel waxa uu ahaa nashqadeeyaha qaab dhismeedka ugu badan ee dhismayaasha Dimashq. Wuxuu u qaxay Turkiga sanadkii 2013-kii. Wuxuu doonayay in nolol cusub uu ka sameeyo Biljamka, isagoo isku dayay inuu ka gudbo Mediterranean-ka gobolka Izmir ee xeebta Aegean. Shan jeer ayaa dib loogu celiyey Gaziantep. Waxaan jeclaa inaan aado Yurub, laakiin doontii ayaa degtay saddex jeer oo uu fashilmay marar badan isku daygiisa. Wuxuu ku qasban yahay inuu dego Turkiga. Wuxuu sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay inuu joogo Turkiga. Waxaan ku faraxsanahay hadda Turkiga. Waxaan bartay luuqadda. Waxaan haystaa dakhli hufan. Waxaan guursaday dhowaan gabadh Turki ah, waxaana nafteeda u dhisay nolol wanaagsan. Qaxoontiga ku xayiran xeryaha Giriigga iyo meelaha kale ee ay ku jiraan xaaladda bini'aadanimo ee daran, kumanaan qof ayaa harqamay. Dhibaatada qaxoontiga ayaa beddeshay aragtideeda ku saabsan Yurub. Si aan runta u sheego, waan ka niyad jabay markaan arkay wejiga dhabta ah oo ah mid fool xun. 1 milyan oo Suuriyaan ah oo jooga Turkiga ayaa shaqeeya iyagoo aan haysan oggolaansho sax ah, taas oo ka dhigaysa inay u nugul yihiin shaqo ka qaadista loo shaqeeyaasha. Weli 60% qoysaska reer Suuriya ee ku nool Turkiga waxay ku nool yihiin meel ku dhow ama ka hooseysa khadka saboolnimada. Hoos u dhaca dhaqaalaha ee Turkiga 2018-kii wuxuu horseeday falcelin weyn. Tobannaan kun oo dad ah ayaa isku dayay safar ay ku tegayaan Yurub mar kale horaantii sanadkii 2020-ka, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu sheegay in Turkigu uusan mar dambe xayiraynin marinkooda, isagoo isku dayaya in cadaadis uu saaro Yurub. Ayay sameeyeen isku dayo la mid ah qorshaha Ankara ee ah in ugu dambeynta ay dibudejin u samayso qaxoontiga aagga nabdoon ee soodinta Suuriya oo markii hore ay gacanta ku hayeen Kurdiyiinta ayaa si weyn loogu arkaa isku day aada u wanaagsan. Inkastoo Bashaar Asad uu weli gacanta ku hayo Dimashq, hase ahaatee ku noqoshada guriga ayaa ah mid aan la qiyaasi karin inta badani 5.6 milyan oo qof. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu laabto Suuriya, laakiin hadda macquul maahan, ayuu yidhi Heli oo ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxiyaha ku yaala Gaziantep ee qaxoontiga Suuriya. Waxaan mar hore bilaabay ganacsiga halkani. Carruurtu waxay dhigtaan iskuullada Turkiga. Waxaa laga yaabaa inaan ballaadhiyo maqaaxiyaha mid ku taalla Istanbul. Noloshayda halkani ayay joogtaa, ayuu intaa ku daray 43 jirkani.